Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar see layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Baryadinta waa wax fiican, salaanta, soo dhaweynta, isku soo noqoshada, maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Kusoo dhawaada, welcome. Haye, waa barnaamijkii dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta. Dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, waxa laysku ogolaado. Dad badan oo xanuunsan xanuunkooda afka lay ka sheegaan. Daryeelka runta ah duca dabadeed waa dan loo kaco. Haddaad dantii la meeraysato, ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, waxaa sugtaa waa ku sugaan. Hadda hadduu xanuunku sugaayo oo markuu doonaba kugu soo kacaayo oo haddii la doono aad la tukubaysid, cillad waayo. Ciladaas marka waxaa loo baahan yahay qofku hadduuba qof weyn yahay, naftiisa iyo noloshiisana uu maareynayo, ama qofuu ka naxabo oo khayrka la jecel yahay, arrinkaas in loo kacaa la rabaa, insha Allah. Adduunka daryeel waa bandar, laakiin waxaa la rabaa in la raadiyo. Arrinka caafimaadkana waa arrin u baahan Ilaahay idankiisa in loo sabro. Sabraa maxaa la yidhi? Sadkiisa helo. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan badi waxtarkiisa dhoodhoojinta waa dhiirigelinta. Duca dabadeed isdhiirigeli. Qofka markuu naftiisa dhiirigeliyo, wuxa uu qabsan kara xisaab ma leh. Anigan kuu shaqaynayo, ku dhiirigelinayo, wixii dhoodhoojina kula jecel, si guud si gaar, waa ku agdhiga, waan kaa tagaa. Adigaasay dhegta kuu taagan tahay, ama xal raadinayo, ama meesha iska maraya YouTube-ka ama programkaba ku jiro, wixii kugu soo kordho saas lagu soo hordhigo ama saan oo kale aan kaaga sheekeeyo, adaa lagaa rabaa inaad raadsatid, insha Allahu khayr. Haddii xataa qofaa ka naxdo, haddaa gabartahay, xaas tahay, sawjkaaga laga yaabe inuu waxda dareemo. Ilaahay wax dhiba kaama dareensiiya, laakiin sometimes waa dhacdaa, waa la xanuunsadaa, dadku way bukoodaan, amarka Ilaahay dabadeedna baantaan. So hadduu qofku xoogaa cillad ka cabanayo caafimaadka, de adigaa u arka, sooma? Qofku wuxuuna arki karin qofka kalaa u arko. Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa wax arkay. Soo dhawaada, welcome. Dhoodhoojinta caafimaadka wax badan oo lala gabadaa jirto. Dhakhtarada la aadayana dadku uma sii kala xirfadsano ama uma sii kala dhoodhoobno maa la dhahaa, ama uma sii kala dhiirigelinsano. Dhakhtarka badi dayraa lagala kulmaa, afaara khatar ay sheegaan. I don't know why. Kolley way jirtaa inay wax iska jirjiraan, laakiin haddaad tiraa inaan maqlaba ma raba, ka waran? That means qarso waa waxaaga, sooma? Waxa la qarsadana Soomaali way aragtay, waxaa qaridaa way ku qariyaan. Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Inta maali Ilaahay keena cillad ay isku arkeen, qariye qariye qariye, hadhowna khatar ay ku keentay, lama soo koobi kara. Qaaraa ku baxo sababtoodiiba waa waxay ayaga qarsadeen baa qariyay. Taas waa mahmahada malaha loo yiri. Soo dhawaada, welcome. Marka cillad xanuun hadday timaado, sideedaba waxaa loo baahan yahay inaad daryeel doonato. Daryeelkaasoo koow duco ah, labadeed dabadeedna daryeel nafaqo ama daryeel wax isbedel. Marka la talin badanaa loo baahan yahay, insha Allah. Talawaatii Ilaahay. Su-aalaha qaar waxay leeyihiin: xaajigayga waa xanuunsan yahay, wuu hintiyaa, baabuuruu wadaa, saacado badanuu gaari ku shaqeeyaa, dhakhtar u aadne, dhakhtar aan aadno ama dhakhtar u tagna igama yeelayo, reero dhakhtar maaha. Maxaa kula tali laheyd qofaan reero dhakhtar ahayn haddana dhoodhoojin u baahan? Kow, horta qofkaas waxaan kula tali lahaa talawaatii Ilaahay, halka xanuunaysaba tin ilaa iyo cirib wuxa uu la hintiyayo in horta qur-aan loo aqriyo, because cayumanaaska si kala duduwanuu jirka u qabtaa. Dadaa hintiyo, dadaa nabro ka soo boodaan, dadaa xasaasiye lahaado, dadaa sida neerf camal loo qabtaa, neerfa xanuun camala, dadaa hurdo qalqal ku dhacdaa. Culimmada kala tashta. Dabcan wixii cayumanaasaba cilaaj diiniba culimmadaa lagala tashtaa, insha Allah. Moo muxaadirana dhegeysta, insha Allah, iyadoo laga hadlaayo sida isha ay dadka u gasho. Qur-aanka 114-ta, qur-aanka cadadiisa waa daawo, isku aqriya. Tan xigta waxay tahay qofka ageka ha loo fiiriyo. Annaga Soomaaliyaa nahay, haddaan dabeecaddeena runta ka sheegno, waxaa laga yaabaa iyadoo kaba noo buuxaan inaan 7da maalmood hal joogoo kabaa ku dhex jirno. Dabcan finally pressure pointiga cagaha waa ku damqanaa. Waa bixee halkii kablee gashanay, waa bixee halkii kabaa gashanay, kabihii ma kala bedeli karno. Intaasaan kab cusub ka raaraadinayna, qaanadaan badiidayna soma tanaa socodkeeda jecelnahay, jub maalin kasta, jub maalin kasta. Marka dambe ciribta ku xanuunay arkee, baabacada ku xanuunaya, faraha foodooda, maaragtay, suulka hoostiisa iyo faraha hoos dhinaca hoostooda ku xanuunaya arki kartaa. Mararka qaarkood fitamiinkaa jeegarayn kaa raba. Ani ma dhihin Soomaaliya tiri adduun howlu kama dhamaato. Fitamiinaadka soo jeegaree, dhakhtarka ballansaba laa dhiiggaaga dhexdiisa waxa ka jira maa taqaanaa. Cunadaa cunaysan haddee dee bariisii baasa tahay, zero vitamin food waa cunto aan fitamiin badan wadan waa. Haddii xataa aa fruit yar iska cunto, salad yar iska cunto, jirkaagiyaa miliqa siinayo, because adaa u baahan soo ma jirkiyaa nafaqo badan u baahan. Hadda nafaqo badan oo adiga dhanba aad yaa ku qabowsatana ma cunaysid, intii reed badhaq badhaqdii reedna jirkaagiyaa miliqa siiyey. So waxaa laga yaabaa inaad tiri ani khudaaraha waa cunaa, ani salarada waa cunaa, welina waa kana waa adigu isku kogoyo meel kasta ku xanuunayso. So think about it. Hubsiina halaa la siistaa. Wax kaa yar iyo wax kaa dhammaanooyaba haddaadan aqoonin, qofka kugu dhaamin waa inaad u tagtaa oo soo baartaa dhiigagaaga. Ilaa laga yaaba vitamin D-gaba inuu low kaa yahay, yaa yaqaano. Marka meeshaa meel dhegeysi waa meel dhoodhoojin, waa dhagtaha idiin taagnaato. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meel kastood iga dhagaysataan, ani ma aqaani meeshaada wax ka kala socdo. Laga yaabay dadka qaarkood ee anay dhageysanayo inay joogaan wadamada caafimaadka loo tago. Wadankaaga maalin kasta diyaaradaa soo degto, dad sido caafimaad kasoo doontay, adigana waa ku dhex baaba'san tahay. Soo xisaabtan meelaha fiifiiri, way dhici kartaa, way dhici kartaa dad wadankooda maasha Allah adduunyada lala ala wadankaas haddaan tegi lahaa soo isma soo baarbaareen, ayagina waa ku dhex baahan yihiin. Raadsa xal, dhakhtarada u tag insha Allah, dhagtaa kuu taagnaato. Saaxiibtinimo wanaagsan, aniga waa ku dhiirigeli karaa, laakiin inaad u dhaqaaqdo arrinka adaa lagaa rabaa, soma? So adoo iska nabad qabo waayaa, adoo fiican oo iska nabad qabo oon waxbaba tabanaynin baa jucjuc lala kulmaa. Muxuu yahay jucjuucaas? Waxaa laga yaabaa jucjuucaas in uu yahay da'da. Ageku markuu si soo yaro kala babedelo, inta badan 20 jir iyo 30 jir waa la nabad qabaa. Marmar dhife hadduu jirku qabowga ka bato ama kuleylka ka bato ama istaaga ka bato ama howlqabadka ka bato, de jirka waa mashiin, mashiinka wuu qaraabi karaa. Hadda dadka lafaha laga hayo ama meesha iska galaan joinka laga hayo, waxaa ka dhammaaday the lubricant, dhareerkia lafaha ka dhammaaday. So haddii nafaqo fiican iyo daldaliig iyo kulkululeyn iyo masaaj hadday raadsadaan, ay gudaha de nafaqo qalalam qalalam kasoo siiyaan, qof walba wuxuu cuno caboo ciidamiya. Ani ma dhihina Soomaaliya idin dhahday, warkoodii idiin wadaa, ya warkii dadkeena horaa idiin wadaa. Ilaahay baa wax leh. Soo dhawaada, welcome. Marka haddii jucjuc uu yimaado, maxay ku dhacday, maxay ku dhacday? Hadda ma adiga iyo cudurka yimidaan ilii kala gar qaadaa? Waxay ku dhacdaan uguma aqaan. Laga yaabo ummadda kale inaad ka howl qabad badan tahay, Allah ku barakeeye, amaba dadka xooga furan aad tahay. Soomaalida aqligooda waa dadka rabo in maanta oo dhan la ordo, la ordo, la ordo, la koob shax inta la cabiya, xabad rooti ama xabad canjeera, gaaw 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 gaaw, la ordo, la ordo, la ordo, weligeedna aan la daalin, saasna loo gawgawleeyo. Yes, dadku waa kala kala duuban yihiin, waa kala niyad wanaagsan yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood far inay fiiqaan inayna jecleen, dadna inay maanta oo dhan wax walba qabanaya gaw. Maskaxiyan xataa saas waay. Dadka qaar wallaahi inay ku salaamaan kuuma quuraan, dadna waxa waaye raadiya may liqdaa lale duqmaama waana camal, maasha Allah, dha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  waa ku caawinayaan. Waa haddaad qaadanaysa eh. Haddaadan qaadanayna weligeed ba hala hadlo, gidaarkaasoo lala hadlo waxaad dhaantid male. Haddaad qaadanaysana waxaa laga yaabaa inaad tiri alxamdulilah, wala dhiirigelintaas waa ku nastay. Soo dhawaada, soo dhawaada, hakad yaraana soo kala dhexgalay. Maasha Allah, maasha Allah. Dhiirigelina inoo socotee, dhiirigelinteenaas amuurteeda kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haye, fartaa fiiqan markaa aragtaan daryeelkan lii wada waa insha Allah. Teeda kalena waa kusii socon doonaa Ilaahay idankiisa. Afkeena waxsan Allah ka keena, aamiin. Soo dhawaada. Meesha horta waxaan ku hayaa laba shay oo isku muhiima in la wada gato hal mar. Ciladan haddii laga cabanaa, ciladan waxaa la yidhahdaa sina xanuun. Okay, sina xanuun, sinaha markay ka jiraan pain, qofkii arkaa arkaya, caadi maaha. Istaaga, fooraarka, Fadhiga xataa habeenkii markii laisrogayo xanuunaa lagala kulmaa. I mean, qofka wuu eedaara. I mean, see la yeelahay, way dhacdaa. Marka nafaqa darradu markay isbiirsato, fitamiin la-aantu isbiirsato, nasasho la-aantu badato, ciladan waa lala kulmaa. Nasashada waa muhiim. Jirka dhana wuxuu noqdaa relax. Mida kale, wax isku ogolaada. Ayaan markii la joogo, insha Allah, joodariyaasha la iska bedelo. Sariirta lafaheeda haysa haddaa rabtid, laakiin joodariga iska bedel. Joodarigana ugu xilo waxtar. Okay, waa noo soo geli doonaa insha Allah joodariyaal fiican, laakiin joodariga waxtar ugu filo. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad soo order garaysato inay ku habboon tahay, ood meesha tagto oo soo aragto. Waayo haddaa magaca taqaana iyo kambaniga iyo waxtarkiisa, no problem. Sizekaaga lee lagaa rabaa inaa aqooto. Iska bedela. Sometimes dhabar xanuunka ama lafa xanuunka ama sina xanuunka barkintaaday ka timid, kabaha aa xirantay ka timid, nafaqa darrada jirka waxaa cunto la-aanteeday ka timid, jimicsi la-aantay ka timid. So waa kaa pressureka xataa caadiga nolosha lagala kulmo, lafa xanuunaa lagala kulmaa. Marka caafimaad Allaha keeno. Cayumanaaskana goonidiisa durbaankiisa u tumanaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haddaa usoo noqono marka lafa xanuunka, dadka dhan ma wada xanuunaan sinaha ama lafaha. Hadduu qofku isku arko sina xanuun ama lafa xanuun, way fiican tahay inuu qofka xal raadsado intayna sheekadaas noqonin in ay dhacdo qaliinka loo yaqaano hip replacement. Yaa waa dadka muteysta aakhirka in sinaha laga qalo? Waa dadka dedaystay daystay, 20 sano uu jirku isxoqaayay. Marka cunadan caadiga oo la cunaayo, qudaaraha weliba la cunaayo iyo lafaha maraqa laga kariyo, way badbaadisaa jointkaaga ama lafahaaga. So inta waxaan kugu hayaa cushion iyo saliid. Wax la cuno adigaa lagaa rabaa. Doono wax kheyr la Allah kuu sahlay. Qur-aanka Ilaahay ismari insha Allah, lafahaaga u nax. Dhammaanteenba duca la iskama reeba insha Allah. Soo dhawaada. Saliidda marka waxay u fiican tahay sore muscle, like muruqa xanuunka. So muruqaha, neerfaha, lafaha waa wax israaca, sax? So Allahna badbaadsada, aamiin dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Haye, haddaa arrinkeeni kale ka hadlo, waxaa jirto hubaal dad badan ayaa jiro iska daa inay tala qaataane, haddii lala taliyo xataa way sarafyoonayaan, korkooda dhan baa diidan amarka Ilaahay ku dhacday. Dad waxaa jirto ayagoo u baahan xataa ataago taladii wanaagsanadii ataagaan, wixii u roonay ma rabaan. Nafta markay u yaabaan bay doonaan, ayagoo weliba rabin xataa in waxaana kuu roon la dhaho. Somehow waxaa jirta dad xataa dhaqaatiirtay u tageen kusoo xanaaqo. Maxaa dhakhtarkaaga ugu xanaaqay? Waxa loogu xanaaqa waxay tahay lamaba rabin dhakhtar in lala xiriiro. Okay? Dad waxaa jiro waxaynan isticmaalaynin fangareeyo, ayaga ma isticmaalayaan. Ya waddan kale masaajid yaallo oo dhismo loo rabay nuuriyaan ay wax u diraan, dad maataa meel lagu sheegay wax u diraan, dhakhtarkaasaa loo rabaa saboodaa la dhahaa, waxbay u dirsadaan, ceelaa laga qodaa halkaasaa la dhahaa, ayaga hal maalin koobiyaa kama cabaayaan noloshooda, ceelkaasna way qodayaan. Khayrkay ayaga naftooda la jeclaayeen, waxa Ilaahay siiyey arkeen, wacnaanteeda ee Ilaahay ugu xamdinayeen baa dadkan haysanay caawinayaan. Macaadallah, qof wuxuu u baahan yahay diiday, ka war. Soo la talinta tale waa tii Ilaahay, aaday u wanaagsan tahay, qalbigee nuurisaa, niyadee dejisaa, noloshii kuu miciysaa. Laakiin qofkii rabo waa naftaada la tali. Talada adigaas la talinaydo xisaab ma leh. Ani waa kuu imid, daqiiqadan ku caawiyey, kula taliyey, waa ku waanwaaniyey, waa kuu sheekeeyey, waxaana roone raadsaan ku dhahay haddii danu kaaga xiran tahay, waana iska baxay. Adiga ka war waxaa u baahan tahay tin ilaa cirib baahidaada Ilaahay ka sakow, yaa og? Adaa og. Marka insha Allahu kheyr, meeshaa meel dhiirigelin waay. Sorry, dhanka qolka la tacaalka jir xanuunka lectureka waa idinka kala go-ay, laakiin hal mar oo idiinsoo wada gelaya insha Allah. Waa jeclaa lectureka inuuna idinka kala go, inuu hal meel idiin ahaado. Soo dhawaada, welcome. Fadlan dabeecadda macaan, dabeecadda furfuran caafimaadka qeybay ka qaadataa. Ogaada, qofba qofka kaluu ka farxaansan yahaa la dhahay. Jir xanuunkan lala kulmo ma helo, like jirdaalka iyo nerveska, diiqada iyo adiga dhan jiq aa tahay ma lala kulmo.
Dabeecadda bashaashka ah aadaa loo ammaanay. Dadka cuntooyinka high fiberka cuno, sida waxyaabaha digirta, spinachka, qudaaraha, tufaaxa, dadkaasna musqul ma dhibto. Qudaaraha dadka cuno. Hilib iyo badar laguma diidano, laakiin waa inay xad leeyihiin iyo xaduud. Soo dhawaada. Okay. Sidoo kale waxaa la ammaanay talawaatii Ilaahay dadka talada doonto. Like waxayna garanaynin dhaho ma aqaano, iska qirto, dhaho waxaan wax ma ka aqaani, haddaad adiguna ka taqaano maxaad igula tali laheyd? Marka meeshaan meel tala waa meel dhiirigelin, waa talawaatii Ilaahay, dhageyso. Sababta oo ah waxaa laga yaabaa inaa wax ka faa'iidid, sax? Waayo maanta ka war adoo gacmahaaga u raadinaya xal, waxaana gacmaha u roon, waxaana xusullada u roon, waxaana garbaha u roon, waxaana saansaan u roon. Haddii lagu dhaho waa taladaa raadinaysa, Ilaahaaba kuu sahla, kuu saqiray, khalaas, waa sii doono. Haddana wax walba casri, adduunka aaladaa laga doontaa, everything is online. Dukaamo caadiya oo furnaan jira oo waxgadi jiray aa isku bedelay online, because dukaanka kiraa ku socoto, alaabta wayba qaadeen, gurigooday dhigteen, wixii laga order garaysta boostadeebad geenayaanba, ama boostadaaba contract laga samaystaa sanadkii, gurigaa lagaaga qaadaaba, adii maba bixaysidba, ama meelaa u dhigee, shaqo kale aadayaa, 20 shay lagaa dalbaday, 30 shay lagaa dalbaday, meelaa dhigee, meeshaasay ka qaadaan, dadkii usii kala diraayaan. Simple. So dad badan oo dariiqaas horay gadaal u baxbaxayo, gurigooda ka baxaa, markaste boorso weyn sii jiidaayo, business ay leeyihiin, online business ay leeyihiin. Wixii dhan online laga dhigay. Qofkii wixiisa awalba simple iska ahaayeen iyo qofkii dukaan lahaan jiray hadda online la wada noqon. Soomaali badana hadda online wax ku dhex gadgadato. Marka online inaa barataan isku daya. Shaygan, labadan shay ani hadda ka hadlaya ma gado, laakiin onlinekaas ka gata. Aniga maba gadaba, ani wax ma gadaba, waa idi baraa bas. Ani inaa idi baraa idii qaabilsanahay. Onlinekaas ka gado waa haddaa u baahan tahay. Marka taladii ahayd xaaji macoogeyga, Ilaahay baa lehe, ma jeclo inuu isla tacaalo, inuu isnafaqeeyo, inaa u rooroonaado ma jeclo. Dadka qaar naftooday cadow ku yihiin, mana ogaan karaan. Dad waxaa jira iswaray oo maanta sariirta saaran oo finisha, ama ha ahaadaan qof kaligiis meel ku nool, ama ha noqdo qof faamiligiisa dhex yaalo, baaba'ay. Xataa waxaana ku roona maanta cab lama dhihi karo. Iga dhaaf, ma rabi, hay taabanin, ma cuni karo, iga dhaaf, wax leehay inta meelo isku waraaba lama yaqaanaba. Nafta waa la dhibaa, waa lala sheekaystaa, qaraarka waa loo cabaa, dhanaanka waa loo cabaa, wixii loo cabo, wixii loo cuno, wixii loo marsado, qabow iyo kulaylba keenaa la dhahaa. Qof ka waran inuu dad lurana rabin, dhaqaale inuu ku baxana rabin, inuu isku bixiyana rabin, xanuunkiina la eedaarayo. Cudur ka xun male dhaga adeyga, soo mogdin? Cudurrada ugu daran adduunka dhaga adeygaa ka mid ah, iyo qofka naftiisa buqaylayo oon waxbaba rabin. Way jirtaa dadka badidoodu wax iska free yay rabaan, wax ma diidano, laakiin completely free, sida hawadaas Ilaahay neecawda Ilaah naloo xisaabin, neecawdaas sidai free u tahay camal ee wax kasta free u rabaan. Waxaan lacag ka bixi haddii la dhaho ma ongolo, ma ongolo. Dadna shilinka ugu dambeeya waxay ku raadinaan wax xal ah hadday u baahan yihiin waaya. Waxay u baahan yihiin markay helaan Ilaahay u xamdiyaan, Ilaahay u shukriyaan. Marka isku roonaashada dadka dhan way ficnaan lahayd inay isku wada roon yihiin. Isku roonaashada waa wax dhan, laakiin dadka ma wada heli karaan. Waxa adiga heli kartid ama free ha kugu soo gala ama xoola ka bixiye, bal horta waxaa heli kartid Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, qofaanaba heli karinbo. Kow, micnaha noloshaada waad fahantaana waa muhiim. Cudur lafaan jabnayn lama kabo, okay? Qofka markuu jabo unbaa kab loo raadiyaa, soma? Meelaan dilacsanayn lama talo, nabar meeloo kasoo bixin lama dhaydhayo. So think about it. Wax walba haddii loo baahan yahay, u hur waqtigaaga. Dad bay ku noqotaa baahidooda inay wadan kale ka doonaan, magaalo kale ka doonaan, xaafad kale ka doonaan. Waxaa u baahan tahay haddii fadhigaada kuugu imaadeen, ka waran? Oo saas hadda mobeelkaa iga fiirsanaysa ama iPadka ama whatever, waa kana, waa kugu soo daray, waa kugu soo dhex riday, ama YouTube-ka kuu dhigay ama programkan kuu dhex dhigay. Hadday baahi kaa haysato murqa xanuun, then saliidda leela deg. Hadday baahi kaa haysato sin xanuun, then cushion-ka la deg, ama gaarigaaga gasho ama kursigaa ku fadhiisato dhigo, aday ku jirtaa. Laakiin waa cushion lagu fadhiisto, u fiican salka dadkay xanuunaan, xilliyada baabasiirka kacsan yahay, sina xanuunka, sideedaba haddaa soo weynaatay, luga kabaabyada, Because sometimes jirkii maskiin waa in wax loo qabta waay, sax. Beriyaa jirta aadan u baahnayn barkin siyaada iyo waxaas u baahnayn, laakiin marka lasoo weynaado sariirta hurdada barkinaa dhinac ka taalo, habeenkii jilibka lasii saaranaa, qaaraa dhabarka la saaranaa, intaa wax aqrisanay sidoo kale dhabarka saas loogu soo siboodaa. 20 jir markaa tahay ma u baahnid 3 saacadood, 4 saacadood, 10 saacadood saa usoo taagan tahay iyadoo meel ku xanuuninaa baxee. Dhammaanteen shaqooyinka caadiga physicalka lasoo qabanaa markaa soo qaban jirnay yaraantii ma la dareemayo, waa lagugu shaqaysanaa. Haddii xataa rabta adaaba rabta inaa boodboodid, energy badana haysaa gubi. Laakiin markaa qof weyntaa shaqooyinka qaarkood xataa ma abalgareynaysa, iska daa inaad qabatee. Hadday da-da kugu dhex timaado baaba shaqada laga luga laabtaa, because shaqadan waxay u baahan tahay qof 20 jir oo xoog leh u baahan tahay, ma ka bixi kartid. Ya marna physical aa shaqey kartaa oo physical aa shaqey kartaa, marna mentally aa shaqey kartaa. Shaqadaadu mentally hadday tahay xataa maskax waa inaad dejisaa oo la timaadaa. Ka war adoon maskaxda dejisanayn, oon farxaan ahayn, oon maaragtay hurdo fiican helin, oon xoogaa nafaqooyinka maskaxda u fiican aan cunin, haddaa shaqo maskax u baahan aa isku doonito oo khalaas waa lagaa soo dhex jiida. Haddaa shaqo adoo jirkaaga maskiin yahay, shaqo physical u baahan haddaa dhexda ka gasho, ma qaban karta shaqada, waa gabe, waa lagaa soo dhex jiidaa. Marka dinka daareed labadan shay waxay anficaysaa marka dadka sinaha ay xanuunayaan, dhabar xanuun kale ay xoogaa ayaa supportka u baahan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan naftaada nafaan ahayn haddaad wax u qabanayso tartiib u fahansii, waayo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa wax u fiican ayagoo haysto amaba heli karo inay ka carcararaan, ay ka lexleexdaan. Okay? Dadka qaarna ilaahumay noqoto canugaa dhashay, ninku qabo, qof kula dhashay, waalidkii ku dhalay, waxaan keen lacagtan yartaa labadan shay aan kaaga bixiya haddaa tiraa maya, haddaa usoo gadoo siisana thank you, waa mahadsantaa, la qaadanaa. Qofkii lacagti waa hayayaa, naftiisa uma qooro. Meeqa arkeena adi haddaa isku ogashahay oo shaygii soo baxo, wixii fiicanba, wixii roonba, maasha Allah, aad rig isku siinaysa, dadka isku muda siinayaan. Wallaahi bilah, dadka qaar dhar dhinac ka jeexan ee banaanka ku aadayeen intay iska tumi lahaayeen ee dhar yaa dhacdhac bedelan lahaayeen. No why, ma rabi, ma baahni, ilaahan lay arkin, ilaahan lay arkin, hal jaakaday sanad kalen ku taagan yihiin. Iska bedelna ma lagu karo, lacagtina way haystaan oo maanta lacag laan ma hayso, way shaqaystaan. Uma ongolo wax layska siiyo ayay rabaan. Taas waa loo dhahaa dadka qaar waa qoray saar, qoray ka qaad ma aha. Iska daa waxay dad kala siiyaane, ayagaa naftooda u ogoleen. Qaaraa aakhiro u rawaxo oo xoolahooda ka dhinto, gadaashood wixii qaadanaya qaataano, laakiin ayagii may baran isku roonow. Intaa ku xanuunayso cun, marso, ma yaqaanaan. Waa inoo ita kale insha Allah. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome.